Trick waxaa idin hayaa dhammaantiin aad kusoo qaban kartaan trick badankana lagu soo qabto. Marka koowaad waxaa ku dhufanaysaa waa detailska. Kadib, assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa maanta Isniina gameka ka cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, soo qor comment adigoo noqonaya guuleystaha 20,000 oo subscriberska ah. Haddaba shuruudda lagu guuleysanaya waxa weeyaan inaad YouTube channelka subscribe soo saartid, muuqaalkana aad like garaysid, kadibna aad comment soo qortid. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid labaatanka guuleystaha 20,000 oo subscriberska. Waxaana ku guuleysanaysaa waa 3400 oo coins. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta Isniina gameka maxaa ka cusub? Haaland ma la keenay? Trick aa kusoo qaban kartid Haaland, waxyaabo badan ayaan muuqaalkan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba Haaland haddaan isla fiirino, waxa weeyaan waa Erling Haaland, left foot, 23 jir, 1 mitir iyo 94 weeyaan dhererkiisu. Waxa weeyaan waana goal poacher. Hadduu fox in the box aan lahaa, suuqaan lama galeen. Ball control baa booster u saaran, sidoo kale finishingka waxaa u saaran booster, sidoo kale accelerationkana waxaa u saaran booster. Haaland haddii aan skillskiisa isla fiirino waa heading, long range curler, rising shoot, long range shooting, first time shoot, one touch pass iyo waxyaabahaasoo kale dhan wuu leeyahay. Haalandkan waa Haalandkii abid gameka la keena kii ugu fiicnaa. Weliba waagii hore haddii Haaland halftimeka hore lagu soo tuuro, gool ma dhalin jirin. Kan waxaa laga saaray skillskii super subka ahaa, waa laga saara, sababtoo ah Haalandka Haalandada hore super sub baa ku wada qornaayo. Halfka hore keenta gool maba kuu dhalinayaan, halfka dambe kuu shaqaysanayaan. Ninka la yihahdo Cole Palmer waa hole player, garab iyo CMF iyo AMF waa kaaga ciyaaraya. Low pass, dribbling, tight possession iyo waxyaabahaas oo dhan. Double touchkiisa xitaa waa loo soo yeelay. First time shoot wuu leeyahay, one touch passkii iyo through passing waxaas oo dhan uu leeyahay. Nico Williams isagu waa right foot, 21 jir, hal mid prolific winger baa ku qoran. Ninkan driblingka in waxay ahayd loo saaro booster, sababtoo ah waxyaabahan kale waxaa u tarayaan. Speed iyo acceleration baa booster loo saaraya, balance iyo stamina, double touch iyo solo control iyo through passing, pinpoint crossing iyo outside curler intaba wuu leeyahay. Wuu fiican yahay ninkan, aad buu u fiican yahay, 100% wey. Ninkan waa miisaanka culus. Haddaba trick baa idii hayaa. Aniga hadda waxaa haystaa waa 45 coins, laakiin trick waxaa idii hayaa dhammaantiin aad kusoo qaban kartaan trick badankana lagu soo qabto. Marka koowaad waxaad ku dhufanaysaa waa detailska. Kadib waxaad ku dhufanaysaa gudahaad usoo gelaysaa, waxaad taabanaysaa ninka Cole Palmer saddex jeer. Saddex jeer markaad taabatid kadib, waxaad taabanaysaa haddana waa Haaland oo hal mar ah. Kadibna Williams baa taabanaysaa hal mar ah, waa kasoo noqonaysaa. Haaland baa taabanaysaa, waa fiirfiirinaysaa, kadib waad kasoo noqonaysaa. Boxka gudihiisa haddaa ka tuuratid adoona 900 oo coins haysan, khasaaraa taha. Ku dhufo, kasoo noqo, ku dhufo. Aniga coinska ma haysto, boqolka saasay u xajinaysaa, kadibna waa tuuraysaa. Anigu hadda coinska ma hayo, laakiin duhurkii live baa soo gelaya dhinaca YouTube, dhinaca TikToka haddii Alla idmo. Marka TikTokaas baana idin bahalkeenayaayo, kaasaa haddii Alla idmo kasoo gelaya liveka, xaggaasaan ku tuuranaya. Wixii trick ahna waa idinkugu soo celinaya mar labaad, video kale ayaan kasoo sameynaya haddii Alla idmo. Marka haddii aad muuqaalka nala dhamaystay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Hanaga hilmaamin inaad YouTube channel subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale footballka ciyaartana aad inoogu soo share garaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa inoo iyo muuqaalkeena xiga. Asalaamu calaykum.